Shacabka in ay warramaan xaqiiqooyinkan aan usoo bandhigno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaan shalay idiin sheegnay, waxa uu ka degay Ciraaq. Hadduusan ka deginna waa beenta ay dhaha, taasi waa sheega dee. Sambaloolshe jagadii loo magacaabay wuu diidan yahay. Qadar buu ka soo degay, wuxuu yidhi anigu migrationka batroolkan raba, wasiirka batroolka, migrationka, haddiiba sirdoonka la iga qaado. Sirdoonkii sababta ilaa hadda iyadoo shalay la magacaabay Mahad Salaad loo soo bandhigi la'yahay, waa la isku dhegan yahay. Meeshaasi dagaal baa ka jira. Xas Lafta Gareen xalay ama shalay adigu ma arkayse wuxuu u yeeray dhalinyaro Digil iyo Mirifle ah, wuxuu ku yidhi culayska la iga yareeyo, 3 bilood oo jaanis ha la isiiyo, lafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye anaa midida dhabar ka soo gelinaya. Laakiin dhallinyarada waxay ku dhaheen ma awoodno, maxaa yeelay gurigaaga tag marka ugu horraysa, ummadaadi la hadal. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxaa u tegay Hawiye, waxay ku dhaheen ma Lafta Gareen baad aamintay oo ma arkaysa macnihi aaminka ah ku qabtaa? Wuxuu yidhi marna ma aamini doono, mana aaminin. Ma arkayse macnihii xildhibaan dambe uu soo xuli doono Baydhabana 77 saamayn xataa kuma yeelan doono, meeshaasuu igu jira ama waan dilaynaa. Marka horta ma arkayse xisaabta meeshaasay joogtaa. Warbaahinta jaamacadda Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen in kursigii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland uu ka iibsaday Hawiye saacadihii lasoo dhaafay, lacagtiisana kaash ahaan loo siiyey. Waxaan ku maqannahay hadda cadadka lacagta kursigaasi laga siiyey ayaan ku howlannahay haddaan nahay jaamacadda SMC. Ma rabno walaalkeena inaan dulminno Lafta Gareen, laakiin haddana in uu ummadda khayaano haddaan ogaanana inaan ka yeelna maahan. Ilaahay ma arkayse wuxuu nagu addoonsaday runta. Meeshaan masiir ummadeed baa yaalla, ummaddan waa lagu soo duulay, 2 mitir oo qabrigaan gelaynaa. Marka sidaasi awgeed macnihii madaxweyne ku-xigeenka kursiga waa uu gatay. Yacni yididiiladaasna waxaad ka dareemi kartaa beesha Biyamaal ayaan la yaabanaa xalay godoodeen. Godoodkana askar iska gadooday maahan, beel ahaan odayaashii way boodeen hal mar Baydhabo. Marka maanta waa idinla wadaaga liveka ilaa hadda. Marka waxaan ku maqnaa waay Biimaal ay u godoodeen hal mar ay u boodeen, ilaan kursigii madaxweyne ku-xigeenka ay sugaayeen ayuu Lafta Gareen Hawiye siiyey. Haddii marka markii hore Habar Gidir macnihii loo ordaayay kursiga in la siiyo ama lagala cararaayay, hadda kursiga Wacaysle ayaa laga gaday. Wacaysle iyo Digil iyo Miriflena deris ma ahan, ogaalkaygii gobollaa u dhexeeya. Marka xisaabta meeshaasay idiin joogtaa, ama xasaasi waayo dhaha, ama been baa sheegaysaa dhaha, ama run baa sheegaysaa dhaha. Ciidankana sababta loo burburinayey oo macnihii inay hore usoo socdaan loo diidaayey oo mushaarka looga goosanayey oo cuntada iyo biyaha looga goosanayay Mayland, burburin loogu talagalay heshiis Hawiye lala galay in dhulkan la qabsado wey, oo hadhowdii dadkan aanay waxba diidi karin. Shaxda in hubka laga dhiga Digil iyo Miriflahana waa shax taalla. Marka nin walba kartidiisi aragaane. Waxaan rabaa ninka ugu dambeeya inaan daqiiqado kooban siiyo. Cabdullaahi, telefoonka u dhow, adaa ugu dambeeya, waa ka bixi raba, maxaa ku daraysaa?
Waa macalinka ay tuugta nabcay.
Aniga tuugada ma jecla aniga.
Haddaa aragto tuugada nacabta xalaaw.
Telefoonka u dhowow tuuro, waa ka baxaya insha Allah.
Waa ku dhawaa nin, waad maanta dhan baad ku jirtaa, daraad kusoo laabata dhowr daqiiqa kadib waa kula socda boogta.
Haye.
Iyo horta waa kheyr oo waxaan arkayaa in wax laga hadlo ma laha. Fiiri, mar haddii aad soo dhex gasho guri xiran oo meelaad ka baxdaad walaad seexato moogta. Nimankan reer Koonfur Galbeed oo lalahaa Axmed Madoobe Kismaayo xirtay oo dadkan kale laba burburay darina intuu caradu meel ku jiraa, nimankan Hawiye nimankaana wax kasoo dhicin karaa lalahaa. Dee ayagana nin oo lugooye ah yaa madax u noqday oo lagu soo tiriyay tacabeelay 8 sano canshuurta ka aruursanaya, lacagta ka aruursanayay, madaxa la mooday, odagoo gabar ka qabaya Xasan oo xoogaa mushaara bixinaya iyo ka hari waaye. Okay, xanaaq maahana cirkaad u hilmi duwataa. Hadda waxaad leedahay Lafta Gareen dadka anuu ii necab yahay, anu ii jeclaa. Haddii markuu wax fiican fiican wadana waa la jeclaan, markuu waxan wadana waa la nici, waa wax cad. Okay, ciidanka faraha badan oo inta arki la eg Muxuu tarayaa hadduusan sharafta soo celinayn Koonfur Galbeed, oo sharafta Soomaaliya soo celinayn, oon lagu faanayn, oon cadowga soo celinayn, oon webiyaha iyo inta Jubbooy ay Raxweyn degan tahay oy leedahay ilaa iyo fina weyn ay soo gacanta soo gelinayn? Maxay qaban? Kow, horta ninkan waa la iska ammaanahaye, lacagaan wax ku qabanayaan asaga hooyadii kama soo dhicin, wax Koonfur Galbeed la siiyey ahaayeen oo beesha caalamka usoo marhaye. Hamoodin inuu wax qabtay. Anu waxaan kuu sheegi karaa inta ka dhexaysa Afgooye ilaa Kismaayo ilaa iyo Afmadow waxaa dego nimankaa Raxweynta, carada u badan ayagaa degan. Intaas meeloo ka warqaba male. Baydhabo muskeed haddii laisku lahayn hawl taalla ma ahan. Bara waa lagu diriray, Luuq waa lagu diriray, waxaa lagu diriray Xudur, waxaa lagu diriray Bardaal, waxaa lagu diriray Raabacad. Meel kasta waa go-aanta, meel dhaqaaqaya male. Anka waxaa la yidhi wacallaa tihiin, mar waxaa la yidhi waxaa tihiin nimanka khawaariijta, wax kastaa la yidhi. Nimanka dadka u nabca oo caayahay oo dalkiisa qaadanayay buu haddana iyo masayrka hoos dhiga. Oo waxaa kaga daran Soomaalinimada beenta ah. Nimanka lahaa wuu caayahay, nimanka uu lahaa bedel, nimanka lumanaya Koonfur Galbeed waa ninka la yidhaahdo TikTok, Shub, Masuur Robow, Shaqa Madoobe, kuwaasa lumanaya. Asiga baa kasii daray oo meeshii uu ku caayahay dhex galay. Okay, intaas oo dhan markii la koobo waxaa ii soo baxday inuu yahay qaa'in beenaala ah. 8 sano joogaa. Mar hadduu asaga gurub ka biiray, gurub hadduu ku biiray xisbiga carada dhacayo, meel wuxuu joogaa la joogi karo oo ciidan laho space oo furane. Hadduusan ciidankiisa ku tashanin iyo sharafta ay dadku leeyahay iyo beeraha inta arti leeg, Ilaah baa kugu dhaashay magaciisa fiiri. Soomaaliya irsiqa lagu noolaado dhan oo beeraha iyo barka waxay kasoo baxaan intuu dhexaysa Afgooye iyo Kismaayo iyo Gado. Dhulku waasaca oo beeraha ka baxayso oo anka yaanyada ka baxay iyo qaraha iyo galleyda iyo moordida iyo adduunka iyo yaanyada, waa dhulka ay markaa degan yihiin. Intaas ninkaan sibtirada dhacday, nin wax soo dhaco lafa la baxayo waxaa hoos fadhiya iyo wax ka sugaya oo guri xoog gabadha xaaraan oo naga laga barkiciya habar oo ooyeyso lug laabu wax kasii rabaa. Qofka marka noocaasa in la sheegsheegaa xaaraan ee in la doorto adiga waa ahaanteeda qof xalaal ah oo reer Mayland oo Ilaahay ka baqaayo. Ninkaas Jilley ah iyo ninkaas Cabdinuur labadaas in la doorto wey. Shaqaale Madoobe balaag waxaa oo dhan yuhuudin wey. Marka ninkan Lafta Gareenaas wuu iibsaday dadka, dalka wuu iibsaday. 8 sano wax aruursanayay, waxba oguma laabno. Nin baa la moodaya marka hore nasab ma ahan. Waxaad ogaan kartaa Lafta Gareen oo sidaadaba si xay u hadlaya weli maarta, asagoo maaragtay u hadlaayo oo wacalana la yidhi, asagoo maaragtay xilaa laga qaadanay. War ninkaan wuu iibsaday, adinka waxaa meel dhexaad ku daasheen. Adiguna hadda cadaalad baa tahay, waxaa rabtaa inaad marka aad buundada soo saarto. Buundada ma saari karto, waxaad u saari karin dadku dhaga male. Nabadoonadii iyo dadkii macaamiliinta malaqyadu lacagta siin jiray waa aamusan yihin, ninka afayeen ku aha waa aamusan yihin. Dadku inay sabreen inay wax soo wadaan ma aqaan, haddii wax soo wadaan waa kheyr. Waxaan dhegeysanaya nin fiican haddii hadlaya walaa jamaacada kala ogaanaynaa inay la jiraan in kale. Ninkaas 3 bilood hala siiyo, haddii aad dhegeysan 3 bilood hala siiyo, 3 bilood wuxuu rabaa biraha idin haray iyo waxaa dadka xalaasha in laayu rabaa in ninkaas ilaaliyo. Walaal, waa ku salaamaya.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq. Waxaan rabaa inaan macnihii sheego, Kismaayo duulaan baa lagu yahay. Ma arkayse ciidanka lagula duulaayana waa Digil aw Mirifle iyo Mareexaan. Gedo ayaa la rabaa madaxweyne ku meel gaara in lagu sameeyo, markaas kadibna in ma arkayse Axmed Madoobe lagu weeraro Kismaayo. Marka laga saaro Axmed Madoobe, sida shaxda taalla Lafta Gareen iyo Firdhiye iyo Xasan ay saxiixeen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub meesha ka soo bixi doonaa in Hawiye laga dhigo, ee baarlamaankana saamigooda ay ka qaataan Hawiye. Sidoo kale Baydhabana madaxweyne ku-xigeenka in ay iyagu qaataan oo hadda Lafta Gareen uu gatay. Shaxdu waa sidaasi. Ma arkayse ama rumaysta ama beenaysta, gadaalaad ka ogaan doontaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka gatay kursigii madaxweyne ku-xigeenka Hawiye. Waxaan rabaa marka hal mid inaan la hadlo odayaasha. Anugu mas-uul kama ahi, cidna mas-uul kale uma ahi, laakiin xildhibaanadaan rabaa inaan la hadlo. 77da xildhibaan waxyaabo badan baan tuhunsannahay, tuhunna wax laguma cabiro. Ma arkayse baaris badanna waa ku jirnaa. Waxaa la rabaa raggaasi inay iscaddeeyaan. Marka hadday Lafta Gareen ay la qabaan in macnihii dhulkan iyo masiirka Digil aw Mirifle uu gatay ay la gateen iyo Taliye Shub in ay la qabaan iyo in kale, xildhibaanada inay iscaddeeyaan. Haddii 7 maalmood warkii hadaayi baa inoo dhaxan, 7 maalmood haddii ay iscaddayn waayaan, Jimcaha hadda la joogaa ilaa iyo Jimcaha soo socda hadday ay iscaddayn kari waayaan, 77daasi waxaanu u garanay aamusnaan waa raalli, iyagana in ay la gataan Lafta Gareen way la qabaan. Waxaan ma arkaysa magacyada aan sheegi doonaa Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay inuu iscaddeeyo iyo saaxiibadiisii oo rajo ay ka qabaan dadka Digil aw Mirifle. Weliba markay iscaddaynayaan, hadday munaafaqaynayaanna waa fahmi karnaa, haddii runta ay sheegayaanna waa fahmi karnaa, annagoo baaris hoosena aan ku sii wadno maalmahaasi. Waxaan rabnaa Xasan Cabdinuur inuu iscaddeeyo, Zuhuur inay iscaddayso, inay iscaddayso Foosiya Cali Begedi inuu iscaddeeyo, Xildhibaan Xaaji Cali inuu iscaddeeyo, Xildhibaan Abow inuu iscaddeeyo, Xildhibaan ma arkayse macnihii Luulmaa lahaa inay iscaddayso. Waxaanu doonaynaa xildhibaanadii lagu tashanaa Aamine Mursal inay iscaddayso, ma arkayse macnihii Saadaad inuu iscaddeeyo, xildhibaanadii lagu tashanayay inay iscaddeeyaan dhulkan iyo dadkan in la iibsaday, Lafta Gareen ay la og yihiin, Hawiye ay masiirka hoos geeyeen iyo in kale. Shacabkow, 7 maalmoodaan u qabannay, taasaa inoo ballan ah. Within 7 days xildhibaanada 77da ah, maca Abshirow uu ku jiro, Abshirow because 77dan ku jiraa, isha ayaan ku haynaynaa. Way naga dhasheen, waa walaalaheenna, waa waalidiinteenna, waan isleennahay. Hadday iscaddayn kari waayaan, aamusnaan waa raalli, sida Lafta Gareen uu aamusan yahay way la qabaan. Dhulka way gateen, kursiga madaxweyne ku-xigeenka way gateen, ma arkayse macnihii deegaanka way gateen. Middaasi ogaada. Haddii ay dhawaaqaanna, wixii dhawaaqa xataa hoos ayaan ka soo baaraynaa. Qof walba qaanaduu ku jiro shaqaan gelin doonnaa, beenna kama sheegayno, mana dulmin doonno, ama ha jilaano ama daacad ha noqdaano. Waxaan Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Nuurta Arlaadii horey uga hadleen meeshaan inay belaysan tahay. Waxaad ku ogaatay madaxtooyada markii et yaa tahay lagu bilaabay, yacni madaxtooyadii macnihii waddo la dhisay keliya ma ahane, dad baa la dhisaa. Yacni leadership dhaba hadduu Lafta Gareen wado oo madaxtooyada madaxtooye boqortooye qoysa isfahamsiiyeen aan ahayn, sanad guuraa la dhigaa. Sanad guurada calanka meelee waa laga kari waayey. Warheedhe, calanka 13-ka Nofembar iyo waxaa la isku hayaa maalinta dhabta ah 27-ka macnihii January waa la isku hayaa. Shacabka dal iyo dibad way wareersan yihiin, taariikh qaldan baa loo meelaynayaa. Lafta Gareenow, baarlamaanka fariisi, baarlamaanka ha asteeya maalinta calanka Mayland lixda xidig, waa laga kari waayey. Nimankan inay wax u laaban yihiin waa fahmaysaa. Waa yahay, waxaa laga kari waayey. Fiiri, isaga sanad guuruu samaysanaa. Weligaa ma aragtay sanad guuradii isaga meesha uu yimaaday wuu dhiganaa, tii astaanta deegaankana ma dhiganayo. Puntland oo kale maalinta Deni u imaaday xaflad lama qabto, laakiin maalinta calanka Puntland la aasaasay Puntlandaa la dhigaa. Somaliland sidoo kale maalintii Ciro u yimaaday xaflad lama qabto. Waaya, isaga maalintii uu yimaaday xaflad uu qabsaday, laakiin maalintii calanka ma samaynin. Aw qarannimada. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa madaxtooyada xataa markuu ku niiniikinaayo dadkii dhulkan u soo halgamay, kaarka hadda arare uu marsanayo Lafta Gareen, dadkii dhulkan u soo halgamay, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo macnihii suugaanta mayga cid ka sarraysa aan jirin oo dhulkan carajiif u noqday, Nuurta Arlaadi oo Maraykanka joogta, yacni intaan oo fanaaniina, Xasan Jacayl, Abwaan Balwadiid, Muxiidiin Lama Daarashooda looma yeero, iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta hadda soo baxay. Lacagaa la dhiibaa, Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa diyaarad laga soo saaraa, lacaga lagu dhiibaa fanaaniin aan u dhalan deegaankan oo dadkii aabbayaashooda ku soo duulay dhulka Mayland oo ma arkayse gubay, biyaha ka iibiyey oo dadkan laayay ayaa lacag lagu siiyey, macnihii AC guryale la seexiyey, lagu baashaaliyey. Soomaaliya waa la soo dhoweyn karaa, cadowgaaga xataa waa la keeni karaa, marti wuu noqon karaa, laakiin haddii abwaanadii iyo fanaaniintii deegaanka u dhalatay bannaankaba ay ka joogaan, kuwa la keensadayna macnihii jiijoy kastuumadaada ay ku heesaayaan.
Dadkii murtida, dadkii dhaqanka, dadkii dhulka lahaa, dadkii taariikhda yaqaanay, dadkii dhulkan usoo halgamay bannaankaa la dhigay. Waad ujeedaan macnihii dulmiga meeshuu la eg yahay. Macnihii nimankan waa yahay akadeemiyadan dhisaynaa baa la yidhi. Mayga turxaan bixin dhaqankiisii erey ma aragtaan meel lagu dhiirigelinaayo, warbaahin la maalgelinayo ma aragteen oo mayga macnihii dhaqankiisii mar walba soo ban ma arkaysid. Marka nimankan uma soconin, waa qoys danistayaal waaye. Marka waxaan rabaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo Maxamed Moogaha koonfurta ah horuu uga hadlay waxaan, hees buu ka qaaday Tarash, wuuna quustay, bannaankaasaa la dhigay. Wuxuu leeyahay macnihii dadkii la dirsaday ee ummadda macnihii ay dooratay iyagiibaa macnihii dhabarkiisa aadiyey. Fiiri Robow garkiisa meeshaasuu leegyahay, gadaal Hawiye hoosta kaga jiraa. Waad u jeedeen ee jabhaddii la dhisaayay Hawiye ay dhisanaayeen, Lafta Gareen meeshuu fadhiyey.